Israa'iil iyo Ethiopia waxay yaqaanaan heshiis inay kula galaan, ay sii diyaargaroobaan, heshiiska dheereeyaan, meesha qabsadaan. Waad ogeed Camp David, waad ogeed Oslo, waad ogeed Sharm el-Sheikh, waad ogeed. Waa la dheeranayaa occupationkii, settlementkii waa la wadayaa. Similarly Ethiopia heshiis baa lagula galayaa, heshiiskaa la dheeranayaa. Waxaa lasii buuxinayay biyo xireenkii ilaa Masar ay soo kacdo, saddexdii jeer oo la buuxiyey oo 55 bilyan oo mitir tan ay lahayd hoos loo dhigay oo la gaarsiiyey 45 bilyan oo mitir tan biyaha ay ka hesho Masar, ayadoo ku tiirsan 90%. Marka Soomaaliya waa inay ogaataa in aysan weligeed istiraatiijiyadda Etoobiya, weliba Abaye oo nin falaasho ah, hooyadii ay Amxaara tahay, kusoo dhex dhuuntay Oromo, kusoo dhex dhuuntay, inuusan marna isbedelay. Si kasto Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed, waxayna rabaan badanada. Yohannes, Boqor Yohannes baa yidhi, waxaa yidhi Melilikh, waxaa yidhi Xayle Silaase, waxaa yidhi Mingistu, waxaa yidhi dabcan Malas, oo weliba marka uu isagoo tagay ninkii la dhihi jiray Mingistu wuxuu u hambaliyeeyey Malas oo yidhi: "Wixii ani iyo Xayle Silaase aan qaban waayna aad qabatay oo Soomaaliya aad gaadhay, maanta madaxtooyadooda ayaad fadhidaa." Marka waa cadowgaas fiirka xataa kii la tegey. Marka weligood waxay rabaan inay badda Soomaaliya gaaraan. Ilaa Cusmaaniyiinta ka hor bay ku taamayeen, wayna og yihiin, laakiin hadda way fashilmeen. Haddii aan heshiiskan lagu talagalay, wax weeyaan dowladda Soomaaliya waa inay qalbiga ku haysaa in turaanturadan qodaxdan intaan iska bixinayna heshiiskan aan isku mashquulino, aan hoosta ka ogaano Etoobiya inay baddanada doonaysa, aysan bad kaliya ahayn, Soomaaliya inay qaybisa doonaysa. Inay qaybisa ma ahan. Sida uu yidhi la taliyaha Abaye, wuxuu yidhi maamullo ayaa waxay codsadeen inay ka mid noqdaan Etoobiya. Marka waa cadow jira, strategic enemy weeyaan, aana weligiis isbedeleynin. Waxayna siyaasadoodu tahay, waa ka xuma inaa idhaahdo anigoo nin siyaasi ah, waxa weeyaan inta Soomaaliya ku jirto dhib ku jirto, caqabad ku jirto, dagaal ku jirto, ayay Etoobiya nabad iyo horumar ku jirtaa, ayay siyaasadooda arrimaha dibadda indirect u dhigaysaa. Siyaasadda ay ciyaartay kooxdan ciyaareen, dabcan meelaha ragga ka hadlay waan arkaa, 100% way saxsanaayeen, wayna ku guuleysteen, guul bay ahayd. Waxaana caqabad ku noqday dad ay Malas iyo samaysteen oo siyaasiyiin ah ama wax kale ayaa samaystay. 100% oo ku saxsanaayeen. Jiilka ka dambeeyana waxaa la rabaa dowladda ka dambeysa, ma garanayo kuwan inay imaanayaan, leanna khaladaadkooda badan oo markii la eego gudaha, markii la eego khaladaadkooda aad u badan yihiin, wayna adagtay inay soo noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa in dowladdan intay joogto, haddayba sii joogto, wax weeyaan in ay ka shaqeyso ciidamada in la kordhiyo. Ciidamada Farmaajo markuu tagay laga soo celiyey waxay ahayd khalad istaraatiiji, laga soo celiyey xadka, in lagu celiyo xadkanaga aan geysano. Hadda maanta wax ma dhihi karto eeraboorada ay qabsatay intaan isku xumeen dhammaan, xataa ayagoo baasukayaal wata la geeyo sideed meelood oo geda laga faa'iidaysta heshiiska hadda intay ku jirto. Israa'iil iyo Etoobiya waxay yaqaanaan heshiis inay kula galaan, ay sii diyaargaroobaan, heshiiska dheereeyaan, meesha qabsadaan. Waad ogeed Camp David, waad ogeed Oslo, waad ogeed Sharm el-Sheikh, waad ogeed. Waa la dheeranayaa occupationkii, settlementkii waa la wadayaa. Similarly Ethiopia heshiis baa lagula galayaa, heshiiskaa la dheeranayaa. Waxaa lasii buuxinayay biyo xireenkii ilaa Masar ay soo kacdo, saddexdii jeer oo la buuxiyey oo 55 bilyan oo mitir tan ay lahayd hoos loo dhigay oo la gaarsiiyey 45 bilyan oo mitir tan biyaha ay ka hesho Masar, ayadoo ku tiirsan 90%. Marka Soomaaliya waa inay ogaataa in aysan weligeed istiraatiijiyadda Etoobiya, weliba Abaye oo nin falaasho ah, hooyadii ay Amxaara tahay, kusoo dhex dhuuntay Oromo, kusoo dhex dhuuntay, inuusan marna isbedeleynin. Waxaa laga rabaa inay diyaar garoobaan, ciidanka ay kordhiyaan, mushaar loogu daro 200, waxba sheegi maysa. Hoosta laga ogaada inaan cadow leenahay, berin ay ka bixi doonaan hadday bataan. Anu ma u malaynaya sanad inay sii joog sii ahaan doonaan. Doorashada ay kusoo dhuuman doonaan, waxay uga yeeli doonaan Addis Ababa. Hadda hadalkan waa on record, shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, Etoobiya lagama yaabo inay sanad caadi sii noqoto. Markaan saa leeyahay, anigu nabad nabadaan rabo. Waqtigii Farmaajo waan ogeen, yacni mar kasta dowladda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka markii la yiraahdo waa wax gorgortan laga geli kara maaha, laakiin shacabka iyo dowladdu waa inay mid ka noqdaan, aan la siyaasadeenin. Hadda wixii shalay la sheegayo kale, waxaan aad u aqaano, wax yaraan u bayaamiyo haddaad ogolaato. Waxa weeyaan meeshuu madaxweynuhu tagay meesha waxayd Adwa, dagaalkii 1896, ha 96-dii bay ahayd. Waa ciidankii hor istaagay oo salaanta bixinayay, waxaa loo yaqaanaa Guard President Place, waxa weeyaan waa kuwa salaanta bixinta Faransa. Madaxweynaha Faransa markuu imaaday, waxyaala qaar mataqaanaa dad kale xataa kugu farxaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay iyo rag kale iyo adi dalkaaga waa lasoo kuwaad garanaya, saasay yidhahdeen bay leeyihin. Xaggooda markii la eego xisbiga PP iyo kooxda u dhow, dhammaan wasiiradu waxay soo qorayaan, waxay soo qaataan waxaan anagu dhahna dalkanaga.
Annagaa isjebinayna. Marka taasoo kale dhalinyarada yaan la barin, ha la ogaada inay cadow yihiin kooxda joogta iyo kuwa maqanba. Ayadoo saas haddana diplomatic waxaa jirta, mar walbaba heshiis baa jiro, Ankara Declaration. Inta ay ku taagan yihiin oo midnimadanada, qarannimadana, madax banaanidanada ay ilaaliyaan, annaguna aan ilaalino. Markay ka baxaanna hala sii diyaar garoobo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.